Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ha ka joogtaan daafaha caalamka iyo xilli kasta idiin tahay, waxaa ku soo dhowaataan wixii war naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo carrada caalamka intiisa kale. Warkuna caawa waxau idinka iman doonaa stuudiogaanu ku leenahay Hargeysa. Qodobada habeennimadan caawa warkeenna ugu doorka roolana waxaa ka mid ah in ka badan 930 goobo ganacsi ayaa ku shufbeelay dab xooggan oo xalay qabsaday suuqii weynaa ee magaalada Jigjiga deegaanka Soomaalida Itoobiya, sida ay sheegtay xukuumadda deegaankaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhagax dhigay suuqii Waaheen ee gubtay sanad iyo badh ka hor. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu la dareen yahay walaalaha ay dhibaatadu soo gaadhay ee Jigjiga.
Inaynu aada iyo aada uga damqanay dabkaa ka dhacay Jigjiga oo suuqaasi dhammaantii uu gubtay, laakiin khasaare nafeed ma dhicin, laakiin khasaare weyn oo maaliyadeed baa ka dhacay. Waa la ka damqanaynaa, wixii tabarteerinaa xalayna waa gurbanaa, waa la qaybsanaynaa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay suuqii gubtay ee magaalada Jigjiga, waxaana ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay garab istaag u muujiyaan walaalahooda reer Jigjiga. Daawadayaal, markana waxaan warbixin idinka haynaa in ka badan 5000 oo ruux ayaa ka qayb galay bandhigga buug laga qoray Allaha naxariistii jannaha ka waraabiye Sooraan Ismaaciil Sugulle oo xalay lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, wararkan caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu xaqiijiyey in dalkiisu uu burburiyey hubka kiimikada ee ugu dambeeyey. Daawadayaal, qodobadaasi waxay haayeen qodobada ugu doorka roon leh warkeennii habeennimo. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan. Aniguna waxaan ahay Maxamed Suldaan.